Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhowaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay Waafi sida looga dhex furto akoon crypto ah. Dabcan updateka iyo qolada Waafi applicationkooga lagu sameeyey, waxaa lasoo kordhiyey crypto ayaa lagu soo daray. Haddaba waxaa muuqaalkan ku saabsan yahay min bilow min dhammaad sidii aad akoon uga furi lahayd. Ugu horeyn waxaan isla tegaynaa applicationka Waafi, ayaynu gudaha u galaynaa. Saaxiibayaal, marka aad Waafi gudaha usoo gasho, waxaad samaynaysaa inaad timaado qeybta ay ku qoran tahay moneyga ayaad imanaysaa. Qeybtan marka aad timaado, waxa weeyi wuxuu ku weydiinayaa furasireedkaaga. Aniga wejiga ayuu igu xiran yahay oo ah mataqaana furasireed. Kadib waxaan samaynaynaa inaynu gudaha u galno, oo waad aragtaa hadda gudihii ayuu inoo gudbiyey. Waayahay, maxay tahay haddaba sidee loo furanaya? Waa adigan arkaya qeybta crypto lagu soo daray halkan weeyaan. Waxaad taabanaysaa badhankan cryptada ah, waxaa kuu soo baxaya labo ayaa kuu soo baxaya. Ta koowaad ee new walletka ayaad click siinaysaa. Kadib waxaynu, saaxiibayaal, dooranaynaa create. Marka aad kan doorato, waxaad samayn doontaa inaad labada tick labada ugu hooseeya aad saarato, kabacdina aad copy ka qaadato qormada uu halka sare kuu soo dhigay oo security code ah, dibna lagaa weydiin doono. Kabacdi waxaynu odhanaynaa continue. Haddaba waxa weeye qeybta loo soo gudbayay waa halkan. Waxaad ta koowaad ku qoraysaa magacaaga ayaad ku qoraysaa, oo halkan waxaad ku qoraysaa magacaaga ayaad ku qoraysaa. Kaas markaad magacaaga ku qorto, halkan waxaad ku qoraysaa qoraalkii halka hore ku jiray ayaad ku qoraysaa, adigoo mataqaanaa saddexdan phrase buuxinaya, kabacdi verify siinaya. Sidaas ayuu markaa akoonku kuugu samaysmaya.